Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa casharkeenii 15aad ee naxwaha. Baabul afcaali. Al afcaalu, afcaashu, halaaatun, saddex weeye. Halkan wuxuu sheekhana barayaa afcaasha, ficilkii ayuuna barayaa. Saddex weeye ficilku: maadin, ficil maadi, waa ficil tegay; wa mudaaricun, ficil mudaarica oo hadda dhacayo; iyo wa amar, iyo ficil amar. Naxwa sida daraba, wuu garaacay, waa ficil maadi. Wayadribu, wuu garaacayaa. Wadrib, garaac, waa ficil amar. Wadrib, garaac, ficil amar weeye. Marka daraba, wuu garaacay, ficil maadi. Yadribu, wuu garaacayaa, ficil mudaaric. Idrib, garaac. Marka fal maadi, marka shiiqi saddexdii ayuu noo sheegayaa. Fal maadi, ficilka maadiga ah oo tegay, maftuuxu laakhiri, gadaal wuu ka kordhigan yahay, abadan, weligiisa. Waa mabni weye ficilkan, mabni weye. Ficil maadi meeshaad ku aragto gadaal aakhirkiisa wuu kordhigan yahay. Hadduusan kordhig aakhirkii laga waayo, ficil maadi ma aha. Walamru, ficilka amarka ahna, majzuumun, wuu jasmisan yahay, abadan, weligiisa. Ay assukuunu, reeb ayuu ku jasmisan yahay oo gadaal ayuu ka reeban yahay ficil amarkii. Walmudaaricu a ku soo har kii saddexaad. Mudaaricu maa shay weeye kaana uu ahaaday fii awalihi, awalkiisii hore, ixda zawaa'idi alarbaci, afarta zaa'idka ah mid ka mid ah weeye. Yajmacuhaa, waxaa kulminayo afartaasi, qowluka, hadalkaaga, anaytu. Waa kaas anaytu. Maxaa ugu horeysa? Hamzo. Maxaa ku xigo? Nuun. Maxaa ku xigo? Ya. Maxaa ku xigo? Ta. Waa kaas. Marka ficil mudaarica waa inuu hamzo uu hormaro, ama nuun inuu ku hormaro, ama ya uu ku hormaro, amba ta uu ku hormaro. Wa huwa, ficil mudaaricuna, marfuucun abadan, weligiis wuu rafcisan yaho, damo ayaa saaran, wuu godan yahay, xataa ilaa yadkhula, uu soo galo, calayhi, dushiisa, naasibun, mid wax nasbiyo, ow ama jaazimun, wax jasmiya. Mid wax kordhigo ama wax reebo yaa haddou horay ka soo gelin, ficilkaas waa marfuuc. Waa kaas. Marka waxaan ka soo baxnay casharadeenna hore, haddaan milicsanno, baabul icraabi. Baabul icraabi ayaan ka soo baxnay, waana soo tafatirnay. Marka hadda waxaynu gelaynaa baabul afcaali ayaynu gelaynaa. Musanifku wuxuu ka hadlayaa baabul afcaali, yaa afcaashi maa qablaha, wixii ka horreeyey. Musanifku wuu ka soo hadlay, waa soo sheegnay. Maxay ahayd? Al axkaamu alifraadiya, macnaha kelimo walba in gooni looga hadlo, saasay ahayd. Sida kelimadani ma isim baa, ma ficil baa, iyo ma xaraf baa, goonigooniyaan uga soo hadalnay. Ama icraab muxuu yahay, calaamadooyinkiisu maxay tahay, mucrab muxuu yahay, intaas ayuu shiikhu ka hadlay. Haddaba afcaasha wixii ka bilowdo, musanifku wuxuu ka hadlayaa cawaamisha ilaa dhammaadka kitaabka laga gaaro. Cawaamilnuuna barayaa bees. Inta muhiimsaneed oo naxwaha ah waa soo barannay. Hadda cawaamishii ayuu shiikhuna barayaa ilaa uu kitaabka ka dhammaado. Cawaamisha wax beddelayso waxay gelaysaa isim iyo ficil, laakiin.
Cawaamishu geli mayso xarafka. Intaas ayuu musanifku ina barayaa. Hase ahaatee, musanifku wuxuu soo hormariyey ficilka, wuxuuna ku xijin doonaa, hadduu Alle yidhaahdo, isimka ayuu ku xijin doonaa. Haddaba caamilka bedelayo ficilka waa rafco iyo nasbo iyo jasma. Saddexdaas ayaa ficilka bedelayso. Khafda ficil ma gasho, hoos dhig ficil ma galo. Musanifku wuxuu ka hadlayaa: kow, ficilka meequu u qaybsamaa? Labo, ficilka maxaa la icraabaa, maxaase la icraabaynin? Saddex, kan la icraabayo oo mudaarica ah xuruufta lagu bilowdo maxay tahay? Intaas saddexdaasuu sheikhu ka hadlayaa. Marka ficil mudaarica xuruuftiisa waa taan hore u soo sheegee, anaytu wey, hamzo, nuun, ya, ta. Marka afartaas xaraf, hamzada, nuunka, ya-da, ta'da, afartaasi maxay ka mid tahay? Min xuruufi almacaani, xuruufta macnaha keento. Iyo waxaa kaloo jiro xuruuf aan macno keenaynin, laakiin hamzada, nuunka, ya-da, ta'da waxay keenayaan afartoodaba macno ayay keenayaan. Saas ugula soco. Anaytu wey ficilkani mudaarica ayaa lagu bilowda afartaas mid ka mid ah. Kow, maxaa u horeeya? Hamzada ama alifka waxay keenay hal macno. Hamzada waxay keentaa hal macno, waxaana isticmaalayo hal qof oo iska hadlayo, sida ajlisu, waan fadhiisanayaa; akhraju, waan baxayaa; adkhulu, waan gelayaa; ashrabu, waan cabayaa. Hal qof iska hadlayo ayaa isticmaalo hamzadaas. Nuun ayaa ku xigo, nuun ayaa ku xigo. Nuunkana waxaa isticmaalayo qofka afhayeenka ah ama u hadlaya dad badan iyo qofka isweyneynayo. Nuunku waxaa loo isticmaalaa mutakalimun mucadimun nafsah, mid hadlayo nafsadiisa weyneynayo, isbuxaarinayo. Midda labaad ay nuunku faa'iideynayo waa mutakalimu macahu khayruhu, waa mid hadlayo oo miciisa ama khayrkiisa ka hadlayo. Nuunka waxaa isticmaalo qof afhayeen ah ama u hadlayo dad badan, sida nakhruju, waynu baxaynaa; na'kulu, waynu cunaynaa; naktubu, waynu qoraynaa. Waa kaas. Waxaa kaloo isticmaali karo hal qof oo isweyneynayo, waa macnaha labaad oo nuunka keenayo, sida nadribu, waan garaacayaa. Jamcu ka dhiga nadribu, waynu garaacaynaa, sooma ahayn? Nadribu, waan garaacayaa, oo nafsadiisa ayuu weyneynayaa. Haye, hamzadii waa ka hadalnay oo hal macno ayay faa'iideysay, waa qof iska hadlayo. Nuunka ayaa ku xigay midda labaad. Nuunkana waxa waaye laba macnuu faa'iideeyey: mid hadlayo oo nafsadiisa weyneynayo iyo mid hadlayo oo miciisa ka hadlayo, la jirkiisa ama keyrkiisa ka hadlayo. Waxaanan kusoo sheegnay nadribu markuu isweyneynayo waa garaacaya ayuu leeyahay. Markuu afhayeen yahay ama oo dad u hadlaayana, nakhruju, waynu baxaynaa; na'kulu, waynu cunaynaa. Ya-di yaa noo soo hartay. Ya-da waa xarafkii saddexaad ee anaytu wey. Ya-da waxay ka hadlaysaa afar arrin ayay ka hadlaysaa. Saddex waa rag, halna waa haween. Waa kaas. Ya-da afar ayay ka hadashay oo ah saddex raga iyo hal haween ah. Aan soo qaadana afarti ee haddaad ka hadlayso hal nin oo maqan, waxaad leedahay yadribu, wuu garaacayaa ninka maqan. B, haddaad laba ka hadlayso, waxaad leedahay yadribaani, labada maqan way garaacayaan.
Labada maqan way garaacayaan. Haddaad saddex ka hadlayso ama in ka badan, waxaad leedahay yadribuuna, way garaacayaan ragga maqan. Marka saddexdaasi ragga ayay ka hadasha. Ujeedaa, yadribu, yadribaani markay laba yihiin, yadribuuna markay jamc yihiin. D tan afaraad, haddaad ka hadlayso dumar badan, waxaad leedahay yadribna, way garaacayaan dumarkii badnaa oo maqan, markaas ma joogaan, intaba ma joogaan. Yadribu wuu garaacayaa ninka maqan, yadribaana way garaacayaan labada maqan. Waa markii ay laba faa'iideynayso. Markay saddex ay wax ka badan faa'iideynayso, yadribuuna way garaacayaan ragga maqan. Marka ay ka hadlayso dumarkana, yadribna way garaacayaan dumarka badan oo maqan. Maxaa noo hartay marka? Ta'diyaa noo hartay. Hamsadii waan ka hadlay, macnahay faa'iideynayso, waa hal qof iska hadlayo. Nuunkii waan ka hadalnay, waa qof afhayeen ah oo dad u hadlayo ama isweyneynayo. Ya-di waynu ka hadalnay, afar arrinay faa'iidaysa, saddex ragga waaye, halna dumarka waaye. Ta'diyaa noo harta marka. Ha, ta'da waxay faa'iideynaysaa lix macno. Lixdaasi saddexa waa ragga, saddexna waa dumarka. Lixda ay faa'iideysay maxaa niri? Ta'da lix ayay faa'iideynaysaa, saddex waa rag, saddexna waa dumarka. Haye, aan fiirino. Kow, tadribu waa adoo la hadlaya hal nin. Tadribu waad garaacaysaa, waa mukhaatab taada, qof lala hadlayo wey. Tadribu waad garaacaysaa, waa hal nin. Labo, tadribaani waa markaad la hadlayso laba nin. Ujeedaa, tadribaani labadiinu waad garaacaysaan, ragay ku socotaa. Haye, tan saddexaad, tadribuuna waa markaad la hadlayso rag badan. Tadribuuna waad garaacaysaan raggiina badan, jamca wey, waad garaacaysaan. Saddexdaasi waxay ku dhacday raggii. Afar, tadribiina waa markaad la hadlayso hal naag, waad garaacaysaa, waa mukhaatab, waad garaacaysaa. Shan, tadribaani haddaad la hadlayso laba dumar ah, maxaad leedahay? Tadribaani labadiinu waad garaacaysaan, waa mukhaatab, waa lala hadlayaa, way ku ag joogaan markaas. Tan lixaad, tadribna waa markaad la hadlayso dumar badan, waad garaacaysaan. Ujeedaa? Marka mithaal hadda haddaan soo qaadanno, yadribu, yadribu waa ficil mudaaric. Ujeedaa? Aan icraabno. Ebilkuru maxaan dhihi jirnay? Yadribu ficil mudaaric marfuucun oo la rafciyey, wa calaamatu rafcihi calaamata lagu rafciyey dammatun waa godniin daahiratun ee ka muuqata fii aakhirihi gadaashiisa. Maxaa gadaal looga goday? Liannahu maxaa yeelay waa ficil mudaaric alladii kaasoo lam yattasil biaakhirihi shayun, waxba aan la xariirsan, ama ficil mudaaricu saxiixu laakhira, saasaan dhihi jirnay. Hadda laakiin cawaamishi iyo wixii ayaana la barayaa. Marka hadda waxaan leenahay mithaal, yadribu wuu garaacayaa ninka maqan. Yadribu ficil mudaaric, waa ficil mudaaric ah marfuucun oo la rafciyey, litajarudihi ay liajli tajarudihi, ka qaawanaanshihiisa uu ka qaawan yahay darteeda, min annaasibi kii wax nasbinayay, waljaazimi oo wax jasminayay. Wa calaamatu rafcihi calaamadda lagu rafciyeyna dammatun waa godniin daahiratun ee ka muuqato fii aakhirihi gadaashiisa. Marka intabih, ku baraarug, yadribu maxaa rafciye? Godka gadaal ka saaran maxaa keenay? Jawaabtu waxay noqonaysaa caamil ka horeeya ma jirto. Yadribu caamil maan ka hormarinay? Waa maya, caamil kama hormarin, laakiin waxaa rafciyey tajarudka.
Ogow, tajarudka lama arkayo lamana taabanayo ee caqliga ayaa lagu gartaa. Ujeedaa? Ogow, ficil mudaaric hadduu soo gelin hortiisa caamil wax nasbiyo ama caamil wax jasmiyo, yaa ficil mudaaricaasi yaa waa marfuuc weligiisa, oo gadaasha marfuucuu ka yahay, damaa saaran, gudniinaa saaran. Haa, gudniin ayaa saaran. Marka shiiqu wuxuuna baray yaa ficilka meequu u qaybsamaa: maadin, mudaaric, amar. Ficil amar, ficilka maadiga maftuuxul aakhiraan dhahnay abadan, weligiis gadaal wuu ka fatxisan yaho, wuu ka kordhigan yahay, waana mabni weye, mabni saasaa lagu dhisay. Amarkan waxaan dhahnay majzuumun abadan, gadaal ayuu ka jasmisan yaho, ay assukuunu reeb ayaa ka saaran. Yaa sida daraba waa ficil maadi, sow gadaal kama kor dhigno? Weligiis saas waa maadi. Amarkiina yaa macnaha idrib, ficil amarkana wadrib, garaac. Ficil mudaaricu yaa afartaas xarafa ugu horeyso waa hamzo, nuun, ya, ta. Wa huwa ficil mudaaricuna marfuucun abadan, weligiis waxa waaye uu rafcisan yaho, damaa saaran, xataa ilaa yadkhula ay soo gasho calayhi dushiisa ficil mudaarica korkiisa naasibun mid wax nasbiya oo keenayo fatxa kordhig, aw ama jaazimun mid wax jasmiya oo keenayo sukuun. Sidaa weeye. Marka shiiqu wuu dadaalay, waa kaaso. Waxaad soo ogaataa naxwaha waxaan kasoo baran kalaam maxaa la yidhaahdaa? Waa wixii afar arrin laga helo. Kalaamka meequu u qaybsamaa? Saddex: isim, ficil iyo xaraf. Saasaan kusoo wadnay. Icraabtu waa maxay? Icraabtu waa wixii saddex laga helo. Kow, doorsoon waa in la helaa. Labo, doorsoonkaas waa inuu galaa kelimadda aakhirkeeda. Doorsoonkaas waa inuu keenaa caamil hore ka gala. Ujeedaa? Halkaas. Marka icraabtu waxaan dhahnay afar, meeqa u qabsantaa? Afar: rafcun wa nasbun wa khafdun wa jasmun. Mid walibana calaamadooyinay leedahay. Waa kaas. Rafcadu waxay gashay lix isim iyo laba ficil, sideedaas. Nasbadu waxay gashay lix isim iyo laba ficil ah, iyadana waa sideed. Khafdadu waxay gashay lix isim laakiin ficil ma gelin. Jasmadu waxay gashay ficil ayay gashay, isim ma gelin. Marka saas ugula soco. Casharkan casharkeena xiga ayaan ka ambaqaadi doonaa hadduu Alle yidhaahdo. Wabillaahi towfiiq, wallaahu aclam bithawaab.
أركان الإيمان: الإيمان بالله، والإيمان بالملائكة، والإيمان بالكتب السماوية. أركان الإيمان.